Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa SBTV. Qodobada xasaasiga qaybtani aanu ku eegi doonana waxaa ka mid ah xarunta shirkadda haweyne isgaarsiinta ee Hormuud ee suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho oo ka dhacay dagaal kooban oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa la tilmaamay xarunta dhexe ee Hormuud ee suuqa Bakaaraha inay weerar ku qaadeen ciidamo ku labisan dareyska ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamadaasi ayaa la tilmaamay inay isku dayeen inay gudaha u galaan shirkadda Hormuud ee ku taalla suuqa Bakaaraha, waa xarunteeda weyne. Halkaasi waxaa la tilmaamay inay surisa ku sameeyeen ilaalada hubaysan ee shirkadaasi oo gebi ahaanba ciidamadaasi u diiday inay gudaha u galaan shirkadda Hormuudda, taasi oo sababtay in halkaasi uu ka qarxo dagaal iyo sidoo kale gacan ka hadal khasaare ballaaran geystay. Wararka aynu ka helnay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xarunta Hormuud ayaa si toosa u xaqiijinaya halkaasi inuu ku geeriyooday mid ka mid ah askartii ee ku labisneed dareyska ciidanka dowladda Soomaaliya ee duulaanka ku qaaday shirkadda isgaarsiinta Hormuudda xarunteeda suuqa Bakaaraha. Waxaa la tilmaamay mid ka mid ah askartaasi inuu halkaasi ku dhintay, halkaa la tilmaamay laba kalena inay ku dhaawacmeen. Waxaa israsaasintaasi la tilmaamay dhanka kale inay hakad xoogan gelisay isu socodkii iyo sidoo kale goobihii ganacsi ee suuqa Bakaaraha. Duulaanka lagu qaaday shirkadda Hormuud ilaa iyo hadda kama hadlin laamaha ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kale, shirkadda Hormuud ayaa gebi ahaanba ka gaabsatay inay xog dhammaystiran ka soo saarto dhacdadaasi. Waxaase la tilmaamayaa inay arrintani daba socoto maalmihii ugu dambeysay oo si weyn loo arkeeyey ciidamo oo ku labisan dareyska ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo weeraro ku qaadaya xarumaha shirkadaha iyo sidoo kale goobaha ganacsi ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliyana arrintaasi waxaa la tilmaamay inay gebi ahaanba ka gaabiyeen iyo sidoo kale qorshahan inuu noqday mid si weyn loogu jahawareeray. Duulaanka lagu qaaday shirkadda Hormuuda qaybteeda suuqa Bakaaraha ayaa la tilmaamayaa inay ahayd mid si toos ah u caddaynaysa in bartilmaameedku uu ahaa in ciidamadaasi ku labisnaa dareyska ciidamada dowladda Soomaaliya fasaxna aan u haysan inay gudaha u galaan shirkadaasi, iyo sidoo kale inaysan jirin wax haatan u ogolaanaya inay shirkadaasi gudaheeda u galaan, iyo sidoo kale taasi inay dhanka kale sababtay gacanka hadal ay si weyn khasaare ballaaran uga dhashay. Waxaa dhanka kale la tilmaamaya maalmihii ugu dambeysay in ciidamada dowladda Soomaaliya kuwooda ku sugan magaalada Muqdisho loo jeedinaya dhaliilo badan iyo sidoo kale dhacdooyin fool xun inay si weyn dareyska ciidamada dowladda Soomaaliya ciidamo ku labisan ay ka geysan isla gudaha magaalada Muqdisho. Tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka uu la wareegay, waxaa si weyn usoo kordhayay inay si weyn ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Muqdisho, qaadayeen tallaabooyin aan la mahdin. Waxaana maalmihii ugu dambeysay cabasho aad u badan ay ka imaanaysay wadada xidhiidhisa Muqdisho iyo sidoo kale Afgooye, halkaasi oo la tilmaamay inay si weyn ugu soo kordhayaan saacadba saacadda ka dambaysa isbaarooyin sharci darra oo la tilmaamay in dhaqaale badan looga qaadayo gaadiidka halkaasi isticmaalaya. Isbaarooyinkaasi waxaa dhanka kale la tilmaamay in mararka qaar ay si weyn dhibaatooyin xoogan ugala kulmayaan dadka rayidka ee halkaasi isticmaalaya, sidoo kale gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Mana jiro wax tillaabo ah oo arrintaasi maalmihii ugu dambeysay ee qaaday dowladda Soomaaliya ama ballaamaha ammaanka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir laftirkiisu waxaa la tilmaamay inuu qayb weyni ka yahay dhibaatada muddooyinkii ugu dambeysay kusoo laalaabtay suuqa Bakaaraha. Shirkado badan oo ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho ayaana cabasho xooggan ka muujiyey Madaale iyo sidoo kale kooxdiisa. Waxay si toosa u sheegeen warqado badan oo dhaqaale lagu qaadayo ay tilmaameen inaysan ahayn kuwa ku jira sistamka dowladda Soomaaliya in muddooyinkii ugu dambeysay si weyn shirkadaha loo saareeyey. Waxaase yaab iyo sidoo kale xilligani fashil noqotay in la arkay in ay si weyn haatan dowladda Soomaaliya uga hadli la'dahay dhacdadani oo la tilmaamay inay noqotay mid lagu qaaday shirkadaha xilligani ugu mug iyo miisaanka weyn eyga Soomaaliya, si weyn adeeg xooggan ugu haysa bulshada Soomaalida intaba. Arrintan iyo sidoo kale dhacdadani ayaa la tilmaamay inay noqotay mid xilligani argagax ku abuurtay qaar badan oo ka mid ah dadkii ku sugnaa suuqa Bakaaraha. Waxaase dhanka kale la tilmaamay in ay si weyn haatan laama ammaanka dowladda Soomaaliya ay ka gaabsadeen inay noqotay arrin kale iyadana abuurtay tuun aad u xooggan. Dhanka kale, shirkadda Hormuud oo la tilmaamay inay haatan ruqsa u haysato isticmaalka hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale inay leedahay ciidamo ilaala ah si weyna u ilaaliya xarumaheeda, ayaa la tilmaamay in shirkadda haatan Hormuudda qaybteeda suuqa Bakaaraha oo ah xarunta ugu weyn ay ku leedahay dalka Soomaaliya guud ahaanba halkaasi ay geysay ciidamo dheeriya oo la tilmaamay inay si weyn haatan ay u waardiinayaan shirkadda, iyo sidoo kalena si weyn loo arkayo ciidamo ku hubaysan dareyska haatan shirkadda Hormuud sekuuradkeeda ay isticmaalaan. Taasi waxaa la tilmaamayaa inay tahay mid ay Hormuud go'aani ku gaartay inay waardiyeysato hantideeda iyo sidoo kale shirkaddu ilaa iyo hadda inay la'dahay cid ay la macaamisho, iyadoona maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay inay jireen khilaafyo xoogan iyo sidoo kale fashilo si weyn uga dhex taagnaa shirkadda Hormuud iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hormuud ayaa marar kala duwan tabashooyin xoogan ka muujisay.
Dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxda haatan u qaabilsan dhaqaale aruurinta wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale kooxaha muddooyinkii ugu dambeysay arrimahani sida weyn uga shaqaynayay. Waxaase dhanka kale haatan soo baxaya in xaaladdu ay tahay mid aad u qasan, iyadoona dhanka kale la sugayo in shirkadda Hormuud faahfaahin rasmi ay kasoo saarta dhacdadani iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo la tilmaamay inay kasii aamusaa inay tahay xilligani mid aysan marnaba ku qanci karin mas-uuliyiinta shirkadda Hormuud iyo sidoo kale guud ahaanba shacabka Soomaalida intaba. Wixii warar ah arrimahaasi kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan, daawadayaal.